Sida ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka ACC, halkaasoo ay ku qulqulayaan wafuud kala duwan oo ka qaybgalaya shirka dhammaystirka maamulkaasi oo la iclaamiyey inuu maanta qabsoomo. Hase ahaatee, xaalad ka taagan magaalada Laascaanood awgeed dib loogu dhigay shirkaasi. Waxaa la sheegay in ciidan taabacsan maamulka Puntland, balse ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay xanibeen dhaqdhaqaaqa shirka, islamarkaana ay dhufiisyo ka samaysteen qaybo ka mida gudaha magaalada Laascaanood, taasoo keentay in shirka oo maanta lagu waday gelinka dambe inuu ka furmo magaalada Laascaanood dib loo dhigo ilaa iyo maalinta Sabtida ah, 12-ka bishan, sababo la xiriira xaaladda taagan magaalada. Inkastoo guddiga farsamada ee shirka ay ku sheegeen in wufuud imaanaysa dib loogu dhigay oo weli aanay soo dhammaystirmin martidii shirka ka qaybgeli laheyd. Waxaa la sheegay in taliyihii ciidanka xasilinta uu ka hor yimid amarka hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo Firdhiye, taasoo la xiriirtay in uu soo
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay shirka ka furan magaalada Laascaanood. Guusha degdega ah ee SSC Khaatumo ay gaartay ayaan soo qaadan doonaa. Beelaha Warsangeli iyo markaasi Dhulbaante oo qalinka ku dugay, Somaliland oo warbaahinteeda ku faafinaysa in SSC Khaatumo isdagaaleen magaalada Laascaanood, dhimasho dhaawac badan oo ka jiro. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia meesha ay kala marayaan. Arrimahaas falaqeyn doona barnaamijka. Waxaa saaxiibka Fargood raba inaan wax ka weydiiyo. Fargood, marka barnaamijka kusoo dhawow. Magaaladii Laascaanood waa lagu kala baxay, mucaaradka waa laga adkaaday, SSC Khaatumo waa tilaabsatay, maamulka aqoonsiga qarka u saaran yahay, golihii wasiiradana ku sugan yihiin. Maxay kula tahay arrintaasi? In Somaliland waxay ka faafinaysaa warbixin been oo leedahay dagaal ka socdo, bal maxay kula tahay?
Gori, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta deegaanadani muddo dheer bay usoo dhabar adeegahayeen xaaladda ka taagan sidii ay maamul ku noqon lahaayeen iyo mustaqbalkoodii iyo aayahooda say u dhisan lahaayeen. Muddo dheer bay ayay waxaana kusoo jireen. Haddana gabagabadii bay marayaan iyo aqoonsiga wasiirka arrimaha gudaha iyo kii difaaca labaduba way socdaan. Haddana shaqaaqo yaroo qolo waxaa jira lacag lasoo siiyo oo Shiina Iyo mucaaradaho waxaa weeye ciidamo isku
Mucaarada. Cabdisaaq Khalifa ugu dhaqaalo badan ninkaas aba meesha haysta.
Ha, ayaay dabceen. Hawshiina waa maarata hadda waa laga kala tuuray. Waxaa lagu yidhi haddii ebehe kuusama ogol yahay ma suuragelisaa lagu yidhi. Shacabka odil baa kacay. Marka arrintu meel fiican bay maraysaa. Ninkii Firdhiye ahna waa dadaalay, shacabkiina way soo wada baxeen. Shacabkii baaba yidhiba qoladan tiknikada wadatee lixda xaba ah, adeer annagaa meesha ugu daadanayna.
Oo karbaashena.
Waa karbaashayna. Ninkii ahaa bahalkiina waa ka soo hadhay. Ninkii ahaa Axmed Karaashna waa ka soo hadhay.
Axmed Karaash.
Wuxuu yidhi war nimankan waa niman faqlala wadaba. Xoogow lacagtii aana Haa, xoogowga lacagta ahaydna wuu ka qaatay Saciid Cabdullaahi Deni iyo qoladii maxaan ku dhahay Ha, maruu shaartu iska mariyey.
Sumcad darrada meesha ka dhacaysaa ka daran. Mar hore shaarib iska mari.
Kadibna maamulkiibuu ku beeray, ku biiray oo ballanqaadihi iyo waxbaa loo sheegay.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Aqoonsigana waa loogu dhawaaqaya maamul sax inay yihiin oo hadda kadib magaciisa kumeelgaarnimada ka baxahayaan. Waxa weeyaan maamulada Somaliland iyo Puntland ee geesaha ka ah ee caqabada ku ana, caqabada laga gudo.
Filinkooda lasoo afjaray.
Filkooda lasoo afjar. Ciidana way haystaan, dadna way haystaan. Waxa weeye haddii ebehe kuu sugo dee dad walaalo ahoo laba ma maxaan ku dhahay maamulo isgarab degan ma way noqonayaan. Hadday diidaan insaanka xabadda laga geli, labadaba fadhiga laga
Hadda waxay leeyihin dagaala ka socda magaalada Laascaanood maanta ilaa caawa ka socdo. Dagaalkaas waxay leeyihin aad iyo aad ay xaaladdu u qasan tahay, meel xun ay baasha maraysaa, ciidamo fara badanaa la keenay, dhimashada dhaawacaa jiro. Propagandadaas waxaa fidinaysa Somaliland. Maxay kula tahay?
Waxba kama jiraan. Wax dagaal oo meesha ka socda, meeshu nabadgelya taala.
Aad iyo aad.
Raashinkuna waa dhooqatuur. Raashinkuna waa dhooq. Marba waxay qolaa waxay soo qoraysay meesha waxba ma yaalaan oo gaaja loogu baktiyey.
Aad iyo aad.
Raashinku waa dhooqatuur.
War neefafka la qalaya iyo waxa la qalaya la yaababa.
Caanaha geela iyo hilibka iyo wax walba isdul saaran. Marka waxa weeyaan haddii
Propagandka laga fidinayo aad u tiro bad.
Propagandadani waxa weeyaan waa waxba ha noqonina, waxba hee Ha noolaanina.
ha noolaanin.
Waa horuu 10kii sane ee ugu dambeeyey hore ayuu in badan ka sheegi jiray, Allah u naxariista Cali Khalif Galeer, oo dhihi jiray haddii eebbahi kuusuma ogol yahay labada Dadka waxba looma ogola.
dadkan waxba nooma ogola.
Marka waxa weeyaan reer Khaatumo waa inay aayahooda ka tashadaan. Nin futada la galay ama Puntland ama Somaliland la galayna intay ka fogaan karaan ha ka fogaadeen, walow kaana aabihii ha noqdee.
Aad iyo aad. Marka
intay ka fogaan karaan ha ka fogaadeen. Waka.
Aad iyo aad. Faragodow, hadda ka hore waxaa la yidhi waxba nooma ogolaa soo qaatee. Waxaa la yidhi dadka ha noolaan ay leeyihin moogtahay. Laba nin oo midna Habargidir midna Abgaal yahay ayaa waxaa la yidhi raashin lasugu daray waqti hore. Markaasaa kii Habargidir wuxuu yiri ninka raashinka ama ka boobtaa. Markaas wuxuu yidhi nihow, wuu u sheekeeyey ninka Abgaal u sheekeeyey. Wuxuu yidhi saaxiibow, raashinka hadda ka hor aabbaha maxaa diloo yidhi. Markaas wuxuu yidhi aabbaha hadda ka hor inta feeraha xanuuneen oo inta ka xanuunsado la qaado isbitaal la geeyo, magaalo la geeyo.
Ku rafaado halkaasoo beledka ku dhinto yiri aabahe. Hooyadan maxaa dila? Hooyadana saasoo inta sakaraadee maxaa la yiri baadiyi soo rati saarnayo baadiye ku guurino intaas raashinka u cuna ninkan oo sheekeyna. Marka dambe kii Habargidir marka oo raashinka la barmarsiinayo oo wuxuu yiri kii Abgaal adna bal weydiyo oo aabahay hooyada maxaa dilo yiri. Markaasuu yiri ha noolaana disha. Uu soo gabagabeeyba. Wuxuu yiri baasha ha noolaana disho yiri. Marka hadda dani iyo waxay wadaan waa ha noolaana disho waay, ha noolaan waay. Marka ha noolaan ma shaqaynaysee. Labadan maamul waxaan leeyahay SSC Khaatumo way tagtay, waana tallaabsatay, faraha lagala baxo. Dagaal ka socda magaalada Laascaanoodna ma jiro. Arrintan waa lagu kala adkaaday. Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee wataana hirgalay. Cidda buuqa iyo barbaganka wadana waa cid SSC Khaatumo dulmi ku hayso oo aan doonaynin inay dowladnimada SSC Khaatumo dhisanto. SSC hadday maamul noqoto iyo ma hadday Maakhir isku darsadaanba ayaga anfacaysaa, waana maamul ahaanshooda, waana danahooda iyo mustaqbalkooda iyo dib u dhiskooda. Ciddii kasoo horjeedana iska celiyaan dhihi lahayn. Arrintaas waa ka gudbaynaa Fargodow. Ee dowladaha Ethiopia iyo Eritrea weli hanjabaada isku dirayaan, Soomaaliyana way kusoo biirtay. Hadda labada dhinac ay ka gubanaysaa. Dhanka Soomaaliyana ka gubanaya, Ethiopia hadda kadib waxba uma yaalaan, dhanka Eritrea ka gubanaya. Labadaas dowladood tee hor is horgeli doonaan isleedahay? Labadaba dagaal waa u diyaar garoobeen. Ma Soomaaliya horgeli doonaan mase waxay horgeli doonaan Ethiopia yaa hor weerari doontaa?
Wallahi waxaan isleeyahay hadda Soomaaliya kuma degdegayso, waayo Soomaaliya waa jaantaar rogan wey. Ethiopiaankuna dhowr jeer hore gardarra kusoo galeen oo tii Muqdisho ugu dambeysay oo waxa weeye Kuleel bay ku arkeen, maya, xabad kuleelka Soomaalida way yaqaanaan.
Kuleel waa ku arkeen.
Waxba yeena Baydhabo iyo meelaha yeena fafadhin iyadoo wada dhafoor xun.
Aad iyo aad. Hadda ku faka waa nimanka Shabaab ka dhigo Diinsora lagu lahay hadda 2 beri ka hor.
Ha, marka bahashan iyadoo dhafoor xun iyana meelaha fafadhin waxba Soomaali dhexdeeda waxba uma yaalaan. Meesha aan isleeyahay way weerari doontaa, iyaduna ay ku burburi doonto, waxa weeyaan Waa Eritrea.
Eritrea.
Weliba waxay weerar ku qaadi doontaa nimankan lagu magacaabo TPLF-ta. TPLF-tuna markay qash ay maqlaan dhanka Abiye kaga soo dhacay, Eritreana way u yeedhi, iyaguna subaxnibay geli, subaxniba waxay geli Addis Ababa.
Eritrea u yeeraya.
Markaasaad maqli nimanka Oromaha ee maamulka haystay meesha waa laga saaray.
Abiyo dalka baxsada maqle. Abiy Axmed kolba dalka waa ka baxaya.
Dalka uu ka baxay baad maqlaysaa. Marka arrinta meesha taalla waa arrintaas weeye. Xaaladdu haddii bay kuusoo ogol yahay waxay maraysaa caycay dhaaftay geeska qabay maraysaa. Waqooyiga wax weyn baa kasoo socda. Itoobiyana sideedaba waqooyigu bay ka burburtaa.
Aad iyo aad.
Taariikhda marka dib loo fiiriyo, meesha laga dumiye ee xukunku isku bedelo ee kolba Fowdada ay ka dhamaato, waxa weeyaan waa haddii ebehe kuusoo ogol yahay waa waqooyiga dalkaasi wey, waa waqooyiga dalka Itoobiya wey.
Fowdada ay ka bilaabato. Aad iyo aad.
Marka annaga waxaan leenahay Abiye iyo qolyahan kale maxaan ku dhaha kasoo horjeeda isku dhuftaan leenahay. Wax meesha idin yaalla ma jirtee.
Rugub isdhah.
Rugub isdhaha.
Ay dagaalkaas ka socday.
Ha, kadibna waxa weeye Etoobiya ha lagu kala adkaada, meesha wax kaloo yaalla ma jirtee.
Aad iyo aad. Fargodo, Djibouti waxay diiday inay hubka culus uu kasoo dego meesheeda. Kaliya rasaasta ayay dowladda Ethiopia ay kala soo degi jirtay. Rasaastana waxay yidhahdeen annaga hadda samayno oo looma baahno. Marka maxay kula tahay in hubka culus loo diiday, Berbera hubkoodii ay kala soo degayeen, Berberana canshuur 30% Ethiopia lagu yeeshay, haddana ay diidan tahay? Maxay kula tahay?
Wallahi horta barnaamijkaas labada wasiir baan maqlahayay, way ka wada hadlayaan. Maxaan ku dhahay, arrimaha dibaddaan maqlahayay, way ka wada hadlayeen. Laakiin waxa weeye qolada Somaliland way iska leeyihiin xabashudu. Somaliland way iska leeyihiin, waa meel ay iskaga kaajaan oo ku xaaraan wey.
Aad iyo aad.
Marka iyagu umayna diideyne.
Imaaraadka ku dhegan.
Imaaraadka ku dhegan oo DP World lacagta shirkadda Iska bixiya.
iska bixiya.
Haddii behe kuusaba ogol yahay, marka arrintaasay isku khilaafsan yihiin. Ethiopiaankuna de wixii hub
Dhaqaalo maba haystaanba soma.
Hub iyo weliba saaran military oo xoog leh meesha kala soo degeen.
Marka waxay leeyihin percentage-ka annaga aan leenahay lagama goyn karo, wax annaga nala weydiin karana ma jirto. Marka baasha markii la qaybiyey 30% canshuurta inay bixinaya kusoo baxday ayaga.
Marka qolada meesha taalla waxa weeyaan qoladan sideedaba hadda ma leeyihiin wax alaal waxaan bixinayna ma jirto. Hadday meelaha kala qabsadaanna wax alaal waxay bixinayaan ma jirto.
Oo saasba qorshahooda waay.
Waa qorshahoodaba, dhulka iyo dadka iyo waxooda inay la wareegaan bay rabaan. Nimankan maba taqaanid qorshahooda iyo salfadoodkooda, nimankan ma taqaanidba.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu dabcan way dagaalamay. Soomaalidu inta maamulada ee meelaha ka ordahaya mooyaane, Soomaalidu dad dagaalamo oo wax iska celiya way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waa wax maamuladan hore dhaha wargeesi naga mara. Inkastoo qoladan Somalilanderku aan isleeyahay waxa weeyaan way iska uun
Dagaal uguma talagelin ba ayaga. Ethiopia ma la dagaalayaan.
Iyagu uun Soomaali inay xabad ku ridaan mooyaane, weligoodba gaal xabad kumayn ridin. Weligoodba ashad cimrigoodba gaal xabad kumayn ridin ba adigu
Waa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka naftikooda waxaa la yidhi Soomaalida bas xabad ku ridi karaa, weligood Amxaaro lama dagaal.
Haddii soo Amxaara maaha iyaguna.
Ayaga Amxaaro kale waay.
Amxaara kale.
Aad iyo aad.
Soomaali haddii la sheego way karbaashayaan.
Maya, Soomaali haddii la karbaashay weligood baa dee wayaa samaysta waxaan.
Ethiopia samaysatay.
Ha, laakiin dadka kale shacabka iyo jabhadda way dagaalami jireen oo shacabku waxa
Shacabka waa intay hubka dhigeen dhibaatada imaadeen.
Bay dhibaatada imaatay. Marka dadka shacabku waa dad gobonimo doona wey, laakiin kuwanu shacabkoodii iyaga la kala garan maaye, weligood xabad kuma ridin. Qof Soomaalina xabad ku ridaan mooyaane, ama Samaroonta iyo Ciisaha, maxaan ku dhahaa, dhanka shika degan ay xabad la dhacaan mooyaane, weligood bagaal futa cadna xabad kuma ridin.
Aad iyo aad.
Oo Ingiriiska ah.
Fargodo.
Kuwii futada madoobaan xabad kuma ridin.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Magaalada Laascaanood waa lagu kala baxay shirkeedii sidaa maqasheenba. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Waxaan leenahay SSC Khaatumo hambalyo, waad guuleysateen. Ciddii qeyl lahayd iyo ciddii kaleetaba waa ka adkaateen. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lima kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.